Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow, waalid, walaal, sidee tihiin asxaabey, waalidiiney, walaalow, ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Ilaah ayaa nicmad na siiyey, waa ku xamdinaynaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa noogu soo duceynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah noo share garee muuqaalada, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii maalin un aad noo share gareynin ood ka caajisi jirtid inaad share gareysid, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalada noo share gareysid. Like-tana haddii aadan hore u saari jirin maanta iska saartid, fariiraydaba ku saar. Commentigana haddii un aad ka shaki jirto, dhihi jirtid ma u qortaa, ma iska dhaaftaa, ma u qortaa, ma iska dhaaftaa, ma caaysaa, ma ammaantaa, ma u duceysaa, maanta wuxuu Ilaahay kaa soo qaado bal soo qor insha Allah. Soo dhawaada. Marka haddii subscribe-kan aa hore noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad noo saartid channelka. Maanta waxay da'diisu tahay uu buuxiyey 7 bilood. Waa isku fac macnaha baadiyaha aan degannahay iyo channelka Aaramow waa isku mid. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa insha Allah inaan hore u dhaqaaqno haddii Ilaahay yiraaho. Barnaamijyo aad u fara badan ayaa soo socdo. Haddii hadda aadan sii saarin subscribe-ka, waxaa laga yaabaa inaad ambad noqotid oodna weysid si aan iisu weynin. Dad badanaa iisoo qoraa, wallaahi Naciimo mar horaa kula socon jiray, abaayo waa ku waay, ma soo gelin jirin miya? Waxaa laga yaabaa qofkaas wuxuu igu daawan jiray subscribe la'aan, kadibaa hal mar uu i waayey. Marka hadda markuu isoo laabto wuxuu dhahaa ma soo gelin jirin miya? Waatanaa Naciimo xaadir waayo, way joogtaaye, adiga yaan lagu weynin insha Allah. Soo dhawaada marka asxaabteena. Qof kastoo naga naxay uu noo soo qoray qabowgii sidee ka tihiin ree Aramow, Ilaahay idinka nabad yeelo, aamiin yaa rabbi. Wadanka walaalaha nala joogo iyo annaga iyo macal nawaaxiga wadamada dariska nala ah, Ilaahay ha nagu wada nabad yeelo. Qabow waxaa dhacooyaa aad khayr caadi. Maanta wuxuu tilmaamayey subaxii hore markii aan soo kacayni wuxuu ahaa 31, 32, intaas u dhexeeyey, marna 31 tagay, mar 32. Okay, banaankaan ka hadlayaa, gudaha ma aha. Gudaha kululeysadii iyo wixii oo dhanaa daaran moogta. Markii la gaaray barqadii oo kaleento, haddana wuxuu noqday kor u kacay 36, 37, 36, labadaas iskuba bedelaya. Hadda markii marka maqribka lasoo dhaafo galabnimadii la gaaray, hee wuxuu isku shareeray 38. Siduu saas u ahaa hal maroo hadda hoos usoo dhacay. Waqtigan xaadirka waxa aan fiirinayo oon yani uu saas aan dhinacayga, macnaha waa dareemi kartiin hadalka qofka inuu jeestay in kaleento aan fiirinayo, wuxuu sheegayaa 31, hoos usoo dhacay. Marka Ilaahay ha nagu nabad yeelo, aamiin yaa rabbi. Waxaas aan ka hadlaayo minus waa minus degree 31. Qabowgaas qofkii macnaha ku dhex nool kaliya ogaan karo. Ilaahay ha nagu ammaansado. Shalay muuqaalkii aan soo geliyey walaalo fara badan aa macnaha iswarsaday. Maryama macnaha aan Micraaj uga soo tagay markaan dhahay ala Naciimooy duurkaasaa abaay duurka ilmaha yaa uga tagtay, muxuu ahaay meeshaas cabsi cabsida ah, meeshaas mugdiga ah, meeshaas waxaasoo dhanaa naloo soo qoray. Intaas qofku wax noo soo qoraayo wuxuu muxuu ahaay tamaninaa uu nala rabaa wanaag iyo muxuu ahaay safe, nabadgelyo. Haa, sida anaga macnaha aan u arkayno, qof aan rabin macnaha adiga kaa welwelaynin ama aan kuu naxaynin, waxaas waxba kama quseeyaan. Waxa waaye ma ku warsanaayo sida anigu u aqaano koley. Ani qofka aan danaynayo si gaar ahaaneed uga naxaayo, isla markii markay ama wax ku dhacaan ama wax noqdo ama aan meel kale xataa ka maqlo ama aan wax aan ka walwalayo aan arko, he qofkaas waa warsanaa. Haddii meelaan ka warsana aan lahayn waa raadinaa. Saas waa anaga marka had public-gaaba joognaa maaho, banaankaanaan joognaa oo anagaa wax soo gudbinaa. Dadkii walaal ahaayo markaas wixii aan soo gudbinay, wixii markaas uga muuqdo inay soo comment gareeyaan ama su-aal ay kasoo warsadaan raboodo, way nagula soo noqonayeen. Annagana waxaan yacni waajib nagu ah wixiina lasoo warsaday inaan ka jawaabno. Wixii markaas si private ahoo gooni ahoo oo anaga noo gaar ah kama hadlayo, laakiin wixii public aan soo dhignay anagaa ugu soo talagalnimo waa. Marka su-aasha shalay waxay ahayd macnaha duurkaas baadiyaha ah hal iyo laba iyo saddex iyo afar qofood iyo shan qofood Taleefanka si gaar ahaaneed igu soo warsadeen, commentiga waa lagu soo qoray. Macnaha ilmaha yaa uga soo tagtay maadaama ay yaryar yihiin ishayn karin. Way ishayn karaan oo Maryamo way hayn kartaa Micraaj oo waa looga tagi karaa, intaan iyadoo ka yaraa xataa looga tagi kari. Wadanka waxa waaye dastuur iyo sharciga ka jiro, ilmahana waqti gaar ahaaneed oo ilmaha dhexdooda ay ishayn karaan way jirtaa, saacado ay ishayn karaanna way jirtaa. Sidaas daraaddeed meesha markaas aan deganahayna, qofkii markaas banaanka ka degan oo aan arkaynin duur oo dad qalate ah wuu u malaynaa, laakiin ma aha oo deris way leedahay, deriska ayagaa kala fofog oo qofkii markaas magaalo degan, muxuu ahaayeen, zaxmada iyo guryaha dheerdheer iyo waxaasoo dhan mar walba arkaayo, meeshaan ay guryaheeda kale dheerdheer yihiin, waa wuu u malaynaa inay tahay meel oo markaas khalaas wax jooga aysan jirin, laakiin waa la degan yahay. Ilma yar yaraa joogo, mararka qaarkeed ilmaha xataa naloo keensadaa oo muxuu ahaay noosii ilaaliya nala dhahaa. Saas waaye oo ilmaha jooga yar yar, waxaa jooga muxuu ahaay dad waaweyn oo waa la degan yahay. Guryaha kala dheerdheer ma ahane oo dadka markay baadiye ku nool yihiin waxay ugu talagaleen meel inay xoolo ku haystaan, meel inay beero ku abuurtaan, meelna ay deganaadaan. Macnaha dadkii caa'iladii degaankoodii, daaqi iyo meeshii ay ka daaqi lahaayeen xoolaha iyo dhirta meeshay ku abuuran lahaayeen iyo dhulkaasoo dhan hal qofaa isku leh. Saasa waxay keenaya marka inaan hoosta la iskiga jujurin. Ee hal mar markii meel laiskugu tagaayo, guri waxaa jira oo hadda oo muxuu ahay weyn oo la iskugu tago oo tuulada dhan dadkeeda ay iskugu tagaan galab kastoo marka khamiis ah, waxaa lagu toltolaa iyo waxaas xataa yacni galabtii ah waqti dambe ay tahay oo waa xilliga ilmaha aan homework iyo waxaas aan kala shaqeeyo ee aan diida inaan aada maahane. Faa'iido fara badana xataa ka socoto oo waxaa lagu bartaa kaarbeedyada lagu bartaa oo lagu tolaa, waxaa laisku baraa xataa waxyaabaha dadkii markaas wax soo bartay dadka kaleenta si oo voluntary camal uu ugu faa'iideeyo oo xarqaana lagu bartaa oo waxaasoo dhan ay leedahay oo faa'iido ah. Tuulada marka dadka degan markii la iskugu soo baxo, meesha la iskugu yimaado, ayadoo markaas marka qaarkeed niman ay ku jirinoo laba mar miya saddex mar miya mar aan macnaha aan si gaar ahaaneed dumarka keliya mar ay kulmayeen aan tagay, anaa yaabo isir waxaan dad intee kasoo baxeen. Saas waa oo dadkan dad guryahooda ku kala jiro waayo. Dariiqyada markii aan marayno saasaan lagu arkaynin. Awalkii hore anaa hataa markii aan waddanka ku cusbaa, markii safar aan ahoo kaleento ama aan tuulo hadda ka hor aan inaan waa kasoo sheekeeyey oo janalka Dhaqaaqa Dhaxashida umaleyna inuu ahaa aan uga sheekeeyey tuulo oo waxaan wax ka baran jiray oo market uu ku oolin, dadka degan ay yihiin in yar. Markii lasoo kala tago, muxuu ahay, maalinta jimcada iskuulka uu dhammaado, subxaan Allah, dibid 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 maaragtay isku darsatay mugdi iyo nal la'aan iyo waxaasoo dhan qam ay noqonayso. Mararka qaarkeed ma soo degi jirin aniga oo bil aan iska saarnaan jiray, jimco u dhaaf maraan soo degi jiray. Saas eed oo dadka markay soo degayiin oo tuulada laga soo tagaayo, macallimiintii, ardaydii, maamulkii, wixii oo dhan kulli waa lasoo wada hooyanaa oo magaalada lasoo wada aadaa. Aniga waa ku heri jiray marka qaarkeed oo waxaan dhihi jiray intaad sii socotid, aad soo noqonaysid, aad sii yeelaysid, waqtiyaa xisaabin jiray inaan wax bartaan diyaar u ahaa mogta. Waxaan dhahay intaad sii socotid, aad soo noqonaysid, waxaaba sii akhrisan kartaa, baran kartaa. Okay, waa kusoo tashanaa, 2 isbuuc aan isku soo adeeganaa ama bil hal mar toos aan iskugu soo adeeganaa. Wabilaahi toofiiq. Qolaan ka deganaa, Maryam oo aad u yar oo aad yariis oo ilmo yar ahaan watay, waxay ii dhigan jirtay marka xanaano oo markaas shan cunug camal lagu haayo. Saasay marka xanaanadan geen jiray, iskoolkaan dhigan jiray. Walaalo kaloo Soomaaliyeed way ila dhigan jireen oo muxuu ahaaye hadda wadanka caasimadda iyo meelahaasay kolley degan yihiin sidaan filaayo. Marka saasay ahayd oo tuulo markii aan usoo socdo marka tuuladaas oo gaariga aan soo wato, Maryamaa gadaale iigu xirnaan jirtay, baabuurkii aan soo wataa. Marmar dad oo waxaa isoo raaci jiray Eeshiyaantan kaleento wadamadan ahoo markaas iskuulka nala dhigto. Marar waxaa isoo raaci jiray muxuu ahaay walaalo Soomaaliyeed aan hore usii qaadi jiray. Waxaan arki jirnay tuulo mugdi ah. Markaan soo agmarayno hal cunugaa kasoo baxaya, geeska laamiguu taagan yahay. Juqdi markaan aragno waxaan dhehnaa, "Al cunugan muxuu ahaay soo kaligiis meeshaas uga soo baxay?" Saas waa geedaha iyo dhirta iyo biyaha waddankan ziyaadi ku yihiin. Gadaashooda waa la degan yahay. Marka geedaha gadaashooda waa la degan yahay. Baabuurta markay geedaha ay agmaraysa aa ujeediin, gadaasheeda waa la degan yahay. Cunug yaraa kasoo baxaayo, baskuu meesha usoo joogsana, uu ka raacaa, dalaq wuu sii baxaa. Saas waa tuulo kastane waxay ugu talagaleen cunuga adoo meesha ugu dambeysa tuulada uu degan yahay iskuul wuu helaa, baska meeshaa loogu geynaa, meeshuu ka qaadaa.
Marka ilmaha oo hadda oo Maryam oo kale da'deeda ah, waxaa loo ogol yahay xataa inay dadka waalidiinta markay aadaan shaqo kaleento ama meelo waqti gaaban oo kaleento, tusaalahaan hooyo aabbo kale intaa rabaan inay waqti isla soo qaataan, markii ay aadayiin ilmaha Maryamo la eg oo kale, wadankan waxaa loo ogol yahay in ilmo looga sii tagan karo oo xataa mishaaray ku qaadanayiin. Saas waa. Marka xoogaa wax walwal iyo cabsi iyo murug ah ma jirto, laakiin saa noo walwasheen oo noogu murugoonaysiin oo noo warsanaysiin, waa ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Anigana insha Allah idinka jaahil bixinaa wixii markaas su'aal noocaas oo kaleenta ah. Haddii marka ilmo da'daas oo kale ay kuu joogaan qurbaha aad joogtid, waa lagu tababaraa xataa inay ilmihii ay ilmo ay hayn karaan. Mas'uuliyaddii ay ku baranayiin, maxay ku baranayiin in hadhow lagu aamini karo ilmo kaleento oy hadhow mishaar ay ku qaadanayiin. Haa, waxa waaye waa lagu tababaraa ilmaha da'da Maryam oo kaleento, ilmaha la eg, ilmo kaleento oo waalidkooda meel aadayo haddii aan kusoo celiyo ama saacado ka maqnaanayo way u hayn karaan. Laakiin in ilmo laga hoyanaayo oo habeenkii oo dhan ay ku dhafraayiin, waxaas ma wanaagsano oo ma fiicno. Macnaha ilmaha yaroo kaloo soo koraayo oo ayagaba wax baranaayo isku mashquulinayo ma fiicna. Laakiin cunugan intuu energy iyo awood hayo uu soo jeedo, ilmahan ka yar uu heen karo, aadaa loogu ogol yahay xataa inay lacag ku qaataan oo ay hayaan ilmaha dariska. Marka saas waa insha Allah. Insalaama walaalaha channelka Aarmo, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah isu faa'iideyno. Wadanka marka aad degan tahay, sharciyada iyo dastuurka iyo waxyaabaha markaas ka degsan haddii aad fahansan tahay, si macnaha waxaa u noolaanaysaa nolol macnaha xorriyad iyo sharaf iyo karaamo leh. Marka aan wada fahanno oon insha Allah isku dayno inaan luqadihii wadankane si fiican loo barto. Waa idin salaama walaalaha channelka Aarmow, intaas iyo nabadgelyo. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.